Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa baajiyey isku soo baxyo ololo doorasho oo uu qaban lahaa Arbacadii iyo Khamiista maanta sababo caafimaad dartood, toddobaadyo ka hor doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka oo bilaabmaysa bisha soo socota ee May 14-keeda. "Maanta waxaan ku sugnaan doonaa guriga annagoo qaadanayna talada dhakhaatiirta," ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Turkigu isagoo Arbacadii kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Madaxweyne Erdogan ayaa waday ololo doorasho oo aan kala joogsi lahayn si uu u bedelo hoos u dhaca ku yimid aragtida ay ka qabaan shacabka, sida ay muujiyeen codadka rayidka dadweynaha. Doorashada dhacaysa bisha soo socota ee May 14-keeda ayaa ah tii ugu adkayd ee soo marta madaxweynaha Turkiga, isagoo xukunka haystay ku dhowaad 20 sano. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waajahaya ololo adag oo kaga imanaya hogaamiyaha mucaaridka dalkaasi, kaasi oo matalaya isbahaysi ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaridka ee dalka Turkigu. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa rajadiisa wiiqday xasarado dhaqaale iyo saameyntii xoog lahayd ee ka dhalatay dhulgariirkii dalkaasi ku dhuftay bishii February oo ay ku dhinteen ku dhowaad 50,000 oo qof. Waa Hooda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.